Gudoomiye, maxaa sababa in xildhibaanadu gacanka hadal ay iskula tagaan iyagoo doodi kara markaasi?
Wax gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygiia. Warkaasi wax allaali wax ka jira ma jire. Goluhu shaqadiisii dastuuriga ahayd buu haystaa.
Waaye, maxaa keenay in xildhibaanadani maanta gacan ka hadal ay dhex maraan?
Wax mooshana oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad laga keenay ma jirto. Waa kuturguteen iyo waa been. Goluhuna shaqadiisii buu wataa, xildhibaanadana waa xildhibaanadeedii. Fikir kasta iyo wax kastay soo jeediyaan raalli baanu ka nahay.
Gudoomiye, maxaa sababa in xildhibaanadu gacanka hadal ay iskula tagaan iyagoo doodi kara markaasi?
Wax gacanka hadala oo aan arkay ma jiro. Laba nin baa isku yar xanaaqay oo saaxiiba oo labaduba garbahaygii ah. Labadaana iminka hawshooda ku jirna waanu dhammaynaynaa. Si shakhsiyana isugu dhaceen, hawshaasna way dhammaatay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba ay rabtaan in xilka laga qaado. Arrintaas ma jirtaa?
Wax arrintaa ka jira ma jira. Mar labaad baan ku xaqiijinayaa, wax lagaga qaadayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad midna ma jirto. Jeebkiina ka maqlaynaa.
Dadka maxaad u ballan qaadaysaa? Dhinaca doorashadiinii baa isha lagu hayaa, wakhtigeedii inaad ku qabanaysaan mise muddo kordhin baad rabtaan?
Annagu ma qabana dee doorashooyinka, cidda khusayso weydii.